Amiir ma aragta? Amiir maba imaanin be, intay aadi?
Amira?
Aa.
Maya, Amira ma arkin.
Haye.
Amiira waa maqan.
Amiir waa maqan tahay, haa.
Beentiisu ay faaftay. Maxaad u malaynaysaa ninka haysta makarafoon iyo idaacad oo halkaa ka tafawuhaya oo ku dhawaaqahaya been, beentaasina markiiba kumanaan dhagahooda ay ku dhacayso, jihooyin badan oo kala duwan ay gaarayso? Maxaad u malaynaysaa axadka noocaasa?
Waacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkii aan barnaamij daafuray ee islamarkaana aada daawateen. Muuqaalkaas waxaa iska leh, sidaa arkayseen, hooyada islamarkaana dhashay gabadha caanka ah ee la yidhaahdo Amiiro Qurux. Hooyadaas Soomaaliyeed waxa ay duubtay ama muuqaalka laga duubay muuqaal runtii wanaagsan muusan ahayn. Wararta hal mar muuqaalka waa kanaye, aan isla daawano xogaha.
Halo hooyo, ii waran, see tahay?
Alxamdulillah, waa ku fiicnay, warsee tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah. Kal xaalidaada?
Alxamdulillah, macnaa ku fiicnay, saada ka wargsay.
Waa fiicana wallaahi. Ee Amiir ma aragta? Amiir maba imaanin be, intay aadi?
Amira?
Aa.
Maya, Amira ma arkin.
Haye.
Amiira waa maqan.
Amiir waa maqan tahay, haa. Maba imaanin sidii xali, maba arkooye.
Wah, xala?
Xali hasii shalay u baxdi waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga xala iidii Maxamed yaa iga soo tageen ii sumay.
Maba imaanin. Maantadana ma imaanin.
Intee aad Marka?
Edna aan wacaaya haddii ada is arkin ama guriga edna jirtaa.
Ama hadi guri aadna aada xataa ku sheeg lahayd.
Okay, hooyada Ciidda su-aal buyd, wuxuu dhahay guriga may ka maqan tahay? Horta hooyada prank bay sameynaysaa, laakiinse hooyadaas da-da balbeyntii ku sheegaysa fiiriya. Wuxuu Ciidda dhahay guriga ma joogti miyaa ama kulma joogti miyaa ayuu yidhaahday. Een waxay tidhi maya, xalay xitaa ma aysan imaanin. Gabadha ay sidaa leedahayna hoosteeda ayay fadhidaa. Bulshada waxaa loo soo gudbinayo wax wanaagsan miya? Bal hal mar culimmada Soomaaliyeed maxay ka dhaheen beenta ismarkaan la sheegay? Hal mar sheekhan aan isla daawan.
Aftay ninkaasaa saas loo cadaabayaa ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal been buu sheegay, halkii been baa la qaaday oo la qaaday oo la qaaday, jihooyin badan bay kala gaartay. Cadaabka uu qofkaasi mutaysanayaa waa cadaabkaas ilaa qiyaama sidaasaa loo cadaabayaa beenlowgaas ay beentiisu ay faaftay. Maxaad u malaynaysaa ninka haysta makarafoon iyo idaacad oo halkaa ka tafawuhaya oo ku dhawaaqahaya been, beentaasina markiiba kumanaan dhagahooda ay ku dhacayso, jihooyin badan oo kala duwan ay gaarayso? Maxaad u malaynaysaa axadka noocaasa? Ittaquu llaha walaa takdib. Ilaahay ka cabso oo been ha sheegi. Ilaahay ka cabso oo beenta iska ilaali. Dabeecadaha nebigu ugu xunxun, dabeecadaha xunxun oo u nibcaa, wuxuu ugu sii nibcaa beenta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha: maa kaana min khuluqin abgadu ilaa rasuuli illaah min alkadib. Dabeecad uu nebigu ka nibcaa ma aynan jirin.
Okay, kolley sheekhana waxyaalaha uu ka sheekeynayo si fiican ayaa u dhegeysatay. Hooyadaas Soomaaliyeed iyadoo hadda ma aaminsana in micnaha ay been sheegtay, laakiinse ayadoo da-da ku jirto, gabadheeda aysan ka maqnayn oo gabadheeda ay la joogto, ayay wiil wacday, waxayna leedahay gabadheyda guriga ma joogto. Maxay u sameynaysaa? Waxay u sameynaysaa si lacag loo sameey, dhaqaale si loo sameeya ayay u sameynaysaa. Si guriga kelidiisa loo bixi ayay beenta u sheegaysaa. Maanta marka Amiiro hooyada da ahaan markii la qiyaaso imisay jiri kartaa? 70 dhowr sano. Amiira dad ka weyn bay dhashay, adnay dhashay. Adna waa 40 jir. Hooyadaa meeqay jiri kartaa marka ayada ah? Ilmo kana laga ina dhashay oo kuwan ka sii weyn. Haddii markaa 70 jirkii maanta uu been sheegayo, Soomaali Maxamedey, qofka 20-ka sano jiro maxaa umalayn kartaa? Dad baa micnaha muuqaalkan runtii Dhaliilsanayeen oo si fiican uga hadlayeen oo runtii commenti wanaagsan qaar u qorayeen, laakiin wax muruga ah runtii aan wanaagsaneyn. Maanta dadka Soomaaliyeed iyo waqtigan ama zamankan aan ku jirno, haddii ay isqaban waano, wax badan baa hallaawaya. Haddii hooyadii 70 sano jirtay ee been sheegayso, wiilka 20-ka sano jira ama gabadha 20 sano jirka ah, maxaa umalayn kartaa marka ayada ah? Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno oo xumaanta aan joojino. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha ugu necbanaa waxaa ka mid ahaa beenta. Beenta sideeda ma wanaagsana. Beenta waxyaalo tiro badan oo xun baa laga qaadaa. Qofka beenta badan waxyaalo tiro badan oo aada u fool xun oo waxaa jirta soo food saarto. Waxyaalaha beenta laga qaado waxaa ka mid ah dhan la-aanta, hanti la-aanta, kalsooni la-aanta, waxyaalo badan baa laga qaadaa. Bal ka waran hooyadaas been bay sheegaysaa, beenta ay sheegaysa ayay inoo soo duubtay. Imise qof buu gaari karaa? Maanta anigu muuqaalkaas waan daawaday. Haddii ilmaha kale yiriiska ay daawadaan, maxay umalayn karaa beenta inay wax iska normal ay tahay? Laakiin wax normal ah ma aha. Waxaa la shaqaysto oo YouTube-ka laga shaqaysto iyo guud ahaan social media qabiisa kala duwanaa laga shaqaysto. Haddana saasoo ay tahay, bal waxa xun aan iska reebno. Waxyaalo badan oo xumaan baa jira, waxyaalo badan runtii ceeb ayaa jira, waxyaalo aan inoo wanaagsanayn baa jira. Waxyaalahaas oo dhan inaan runtii iska daan aad ba qurux badan tahay. Muuqaalkan muuqaal haatan mu ahayn, dhowr beri kahor ayaa lasoo geliyay. Mar horaan iri wallahi inaan kasoo hadla, laakiin haddana waxaan dhahay orniyo bal hooyadan Soomaaliyeed iska daa kalaan dheeree. Haddana waxaa ogaaday inay waajib iga saaran tahay inaan micnaha runta ka hadlo oo dhalinyartaas markaan wacyigelin aan u sameeyo. Inta badan saa ogtihiin, muuqaalada ama barnaamijyadaas markaan anigu aan sameeyo waxay u badan yihiin qaab wacyigelin ah. Haddaa marka maantan qaban waayo, dhowr marba waxaa isticmaalay hooyadaa been bay sheegtay, aad ayaa uga xumaa ereyga inaan isticmaalo. Haddana saas ay tahay, maxaa arkaynaa? Hooyadaa maxay sameynaysaa? Maxay annaga inoo soo gudbinaysaa? Ilmaha daawanayaan ama dhalinyarta daawanayaan ama dadka Soomaalida daawanaya, hooyooyinka maxay usoo gudbinaysaa? Ma been bay sheegaysaa? Micnaha runtii wax qurux badan ah. Soo marka waalidiinta Ilaaha ka baqaan oo dhalinyarta Ilaaha ka baqaan oo annaga o dhan Ilaaha ka baqno oo wax xumaanta iska joojina. Intaasaan saaxib baa muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.